Wuxuu nabigeennu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min Ridwaan illaah. Addoonku wuxuu ku hadli kelimad kelimaadka Ilaahay jecel yahay, raalli ka yahay ka mid ah. Waa hal kelimo. Halkaa kelime uu ku hadlay, laa yulqii laha baalan, wax qalbi ah uma ridayo, kama fiirsanayo, qalbigiisa kama soo bixin, niyad kuma soo bixin, qasad kuma soo bixin, culays kuma hayso, si fudud buu isaga yidhi, laakiin waa kelima Ilaahay raalli ka yahay. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: yarfacu allahu lahu biha darajaat. Ilaahay agtiisa darajaad baa loo koryeelayaa kelimadaa daraaddeed. Xadiidka Bilaal ibnu Xaaris cinda Axmed wakhayrina wuxuu tilmaamayaa Ilaahay ridihiisuu ku gaadhayaa oo jannada gelitaankeedaba ka qiimo badan. Mid kale iyo dhanka kale, mid baa wuxuu ku hadlayaa kelimo Ilaahay cadhadiisa keenta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala alla uu necab yaho xun buu ku hadlayaa. Hal kelimo umuuna fiirsanin, kamana fiirsanin, halkaa inay gaadhaysana muusan moodaynin, si fudud buu isaga hadlay. Kelimadaa iyada ah ayuu naarta jahannamo ku hoobanayaa buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay naartaa jahanname ee kelimadaasi darteeda uu ugu hoobtay, mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa in ka badan yuu naarta jahannamo hoos ugu sii hoobanaya. Waa hal kelimo keliya. Waxaanaad ku hadlaysaay waa laysaga daba imaan doonaa. Hadalkan kaa soo baxayaayo ma sahlana, ama waa naar ama waa janno. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waxa ugu badan ee dadka naarta geliya waa xubinka taranka iyo afkiisa. Dadka inta badan waxa naar ku daadiya waa carabka iyo waxa uu kasbanayo shaqadiisa ood kontarooli weydood faraha ka qaaday.